Waxay ahayd arrin aanan marnaba la filaynin inay Iiraan weerar ku qaado Israa'iil. Waxay u muuqatay mid aanan marnaba dhacaynin in diyaaradaha droniska Iiraan bartilmaameed u noqdaan Tel Aviv. Maxay tahay arrinta ah inay Iiraan weerarto Israa'iil iyadoo Iiraan sheegatay falka? Ma dhici doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida? Waa su'aal qof walba maskaxdiisa ka guuxaysa. Muuqaalkeenan maanta ayaan kuugu sheegi doonaa waxaa keenay inay Iiraan weerarto uumeystaha Israa'iil. 1dii Abriil ee lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimishiq, halkaas ay ku dishay 16 qof oo ku jiray taliyihii ciidanka Qudus Force ee ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeyagaas Maxamed Raasi. Weerarkan ayaa dhaliyay muran, Iiraanna waxay ku hanjabtay inay uga jawaabi doonto tallaabo militari. Labadan dal ayaa ahaa tan iyo toddobaatameyadii kuwa ay soo jiitamaysay colaadoodu, laakiin aanan ahayn kuwo si kafoolkafoola u dagaalama, iyagoo dagaalkooda ku ekaa sirdoonnimada iyo qaarijinta foolaadka labada dhinac. Xalay abbaarasaqdii dhexe, dowladda Iiraan ayaa weerar aan horey noociisa loo arag ku qaaday Israa'iil, iyadoo jawaab uga dhigaysa weerarkan Dimishiq. Iiraan ayaa weerarkeedan u adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalada balaastikada, iyadoo si weyn u gilgishay magaalooyinka Israa'iil sida caasimadda Tel Aviv. Ururka Xisbullah, sidoo kalena ururka iska caabinta Ciraaq, Xuutiyiinta Yemen, dhammaan waxay ka qayb ahaayeen weerarka Israa'iil. Kooxahan ay Iiraan taageerto ayaa sidoo kale drones iyo gantaalo ku weeraray gudaha uumeystaha. Warbaahinta dowliga Israa'iil ayaa sheegtay in 400 ilaa 500 oo drones lagu weeraray gudaha Israa'iil, isla markaana weerarkan uu qalqalgeliyey gudaheeda. Intuu weerarkan socday, waxaa magaalooyinka waaweyn ee uumeystaha Israa'iil laga maqlaayay dhawaaqa digniinaha, iyadoo dadka loogu dhawaaqayay inay galaan godadka hoostooda si ay uga badbaadaan gantaalada Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay inay guul ka gaareen weerarkooda, islamarkaana burburiyeen saldhigyo ciidan iyo garoomo diyaaradeed, waxayna kaloo ku dareen inay tani Israa'iil u tahay jawaab arkoosi. Afhayeenka militariga uumeystaha Israa'iil, Daniel Hagari, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in weerarka Iiraan uusan geysan khasaare nafeed, balse warbixinada qaar waxay sheegayaan inay Israa'iil gaartay khasaare maaliyadeed, fashilna ku yimi dhammaan difaacyadii Iron Dome-ka, maadaama Israa'iil dirtay kulanyo gantaalo ah si ay uga hortagto droniska Iiraan. Xubnaha golaha wasiirada uumeystaha ayaa kulan degdeg ah yeeshay, waxayna ku hanjabeen in Israa'iil ay si degdeg ah uga jawaabi doonto weerarkan. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa Maraykanka uga digtay inuusan garab ku siin Israa'iil weerar ay ku soo qaado Iiraan, haddii ay dhacdaana uusan Maraykanku noqon doonin mid barigan dhexe sii jooga, ay qaadi doontana tallaabo dagaalweyne lagu hoobto. Wasaaradda kacaanka ayaa sidoo kalena fariin hanjabaada u dirtay dalalka Carabta, iyadoo uga digtay in haddii Iiraan laga soo weeraro saldhigyo ku yaala dhulkooda, ay Iiraan iyana burburin doonto waddamadan. Falkan ayaa cambaareeyay waddamada galbeedka. Gabagabadii, markaad eegto heerka halista ka jirta gobolkan, ma waxay hordhac u tahay dagaalweyne saddexaad oo adduunka ka dhaca?